Muuqaaladan aad arkaysaan ma ahan Gaza, ma aha Yemen, ma aha Suuriya ama Lubnaan. Muuqaalkan goordhow waxaa laga keenay dhanka Tel Aviv, waa xarunta gumaystaha Israa'iil. Waxa sidan u galay ee aad arkaysaanna waa gantaalada Iiraan ee weli ku hoobanaya magaaladan iyo meelo kale oo ka mid a dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey duqeymaha Iiraan ee ku socda dhanka dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Israa'iil diyaaradaheeda oo iyana weli duqeymo ka wada qeybo ka mid ah gudaha waddanka Iiraan, iyo weliba sidoo kale Netanyahu oo la sheegayo in lagala cararay Tel Aviv. Maxaa ka jira in Gariiga loola cararay? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa, iyo Israa'iil oo sheegaysa in ay bartilmaameysan doonaan shacabka Iiraaniyiinta. Soo dhowaada, nagu soo biir daawade, muuqaalka sheergaray, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga koreba. Mahadsanid. Waxaan rajaynayaa inaad la socotay wararkeennii aynu maantao dhan kasoo tabinaynay arrimaha Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Insha Allah warar kastana sidaan ayaan idinkugu soo tabin doonaa iyo wax walba oo soo kordha. Aadnaha iloobin inaad muuqaalka laagarayso. Marka hore aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo waxa soo kordhay. Muuqaaladan aad arkaysaan waxa ay ka imaanayaan magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, waxaana dhacay burbur aan horay loo arag. Sidoo kalena waxaa jira khasaare culus oo soo gaaray dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha Israa'iil, kadib markii Iiraan ay soo qaaday weeraro culus oo ay u adeegsanayso gantaaladeeda balastiga ah, iyada oo ilaa iyo haddana ay soo dhacayaan gantaalo badan. Sidoo kalena Israa'iil waxa ay wajahday xaalad aanay weligeed horay u arag. Kadib 18 saacadood oo uu socday weerarka ballaaran ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, ayaa Iiraan waxa ay soo qaaday weeraro gantaalo ah oo ku wajahnaa Israa'iil. Waxa ay adeegsatay tiro badan oo gantaaladeeda balastiga ah, waxaana la sheegay in tiradu ay ka badan tahay boqolaal gantaal, kuwaas oo waxyeello xoogan ka geystay gudaha Israa'iil. Isla markiiba ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa xaqiijiyey in ay weerareen tobanaan bartilmaameedyo ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa ku jira xarumo militari iyo saldhigyada ciidamada cirka ee nidaamka sahnuuniyadda, kuwaas oo ay sheegeen in duulaan ay kusoo qaadeen gobolka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa kasoo xigatay mas-uul Iiraani ah oo leh: ma jiri doono meel Israa'iil ay kaga nabadgeli karto aargoosigeenna. Aargoosigeenna waa uu xanuun badnaan doonaa, cadowga sahnuuniga ahna waxa uu bixin doonaa qiimo culus dilkii uu u geystay saraakiisheenna, saynisyahanadeenna iyo shacabka Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil weli kama aysan hadlin weliba si rasmi ah khasaaraha ka dhashay weerarka Iiraan. Ciidamada Israa'iil waxa ay dadweynaha ugu baaqeen in aysan baahin ama aysan sii shaacinin sawirada iyo muuqaalada muujinaya goobaha ay gantaalada Iiraan ku dhaceen, sababtoo la xiriirta in ay tahay xaaladdu mid aysan filaynin Israa'iil, sidoo kalena burbur aad u weyn loo geystay saacado kooban gudahooda. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Israa'iil waxaa lagu yidhi: cadowgu wuu la socdaa muuqaaladaasi si uu uga faa'iideysto una hormariyo awooddiisa weerar. Iiraan waxa ay weerarkani ugu magac dartay howlgalka ballanqaadka dhabta ah kiisa saddexaad, iyadoo horay labadii weerar ee ka horeeyey loogu magacdaray magacyo la mid ah. Weerarkii koowaad waxa uu ahaa ballanqaadka dhabta koowaad, waxa uu dhacay Abriil 2024, halka kii labaadna uu dhacay Oktoobar 2024. Haddaba maxaa dhacay? Maxay ahaayeen bartilmaameedyada? Maxaase laga ogyahay khasaaraha? Khasaaraha dadka. Tirada dhaawacyada ayaa hadda gaartay 40 qof, sidoo kalena tiradan ayaa si tartiib tartiiba loo shaacinayaa. Markii hore hay-adaha warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen oo keliya 17 qof inay dhaawacmeen kuna dhaawacmeen gantaalada Iiraan, iyada oo aan la shaacin nooca dhaawacyadooda, mid fudud ama mid halisa inuu yahay. Kadib hay-adda Magen David Adom oo bisha casa Israa'iil ayaa sheegtay in tirada dhaawacyada ay korodhay oo ay gaartay 21 qof, laba ka mid ahna ay xaaladoodu aad u liidato. Hay-addan waxay sidoo kale sheegtay in dad ay ku xayrnaayeen dhismo Hoose oo ku yaalla Tel Aviv oo gantaal uu ku habsaday, kuwaas oo ilaa iyo hadda badbaadadooda ay socoto. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa isna markaasi kadib shaaciyay in tirada guud ee dhaawacyadu ay korodhay oo ay gaartay 34 qof ka hor inta aysan Bisha Cas ku dhawaaqin tirada ugu dambeysa ee ah 40 qof. Burbur aan horey loo arag. Taliyaha booliiska gobolka Tel Aviv waxa uu sheegay in weerarka Iiraan uu ahaa dhacdo weyn oo saameeyey goobo badan, islamarkaana kooxaha gurmadku ay isku dayayaan in ay gaaraan dad iyagu ku xayirmay dhismayaal burburi hoostooda. Waxa uu sheegay in dad badani ay ku xayiran yihiin goobo difaac, islamarkaana burbur xooggan uu soo gaaray, dhismooyin ayaa dumay, dabaqyo dhan ayaa la burburiyey. Kanaalka 13 ee Israa'iil dhankooda waxay sheegeen in uu jiro burbur aan horey loo arag oo ka dhacay gobolka weyn ee Tel Aviv, iyada oo tobanaan dhisme iyo gaadiidna ay waxyeelo toos ah soo gaartay, qaar kalena ay haleeleen sida la sheegay gantaalada difaaca. Ee 9 goobood ayaa gantaalo lagu garaacay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in 9 goobood oo ku yaalla gudaha Israa'iil lagu dhuftay gantaalo balastiga oo Iiraan ay soo tuurtay. Muuqaalo laga sii daayay warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kale midda Falastiinba waxa ay muujinayaan qiiq aad u badan oo ka kacaya bartamaha Tel Aviv. Digniine ayaa laga maqlay inta badan magaalooyinka dalka oo ay ku jiraan Qudus, Xayfa iyo sidoo kale Beersheva, taasoo cabsi weyn abuurtay. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay la tacaalayaan meelo badan oo gantaalo ama sidoo kale waxyeelo culus ay soo gaartay. Dadka waxaa lagu amray in ay si buuxda ugu sugnaadaan goobaha difaaca, ayna bannaanka usoo bixin ilaa amar dambe. Tallaabooyinka difaaca Israa'iil. Markii la ogaaday in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay soo socdaan kuna soo wajaheen Israa'iil, waxaa si deg deg ah loo howlgeliyey dhammaan nidaamyada difaaca cirka oo ay ku jirto nidaamka Iron Dome oo loo adeegsado gantaalada masaafada gaaban iyo nidaamyo kale oo loogu talagalay in lagu soo rido gantaalada balastiga iyo droniska. Digniino ayaa si toos ah loo howlgeliyey Tel Aviv, Qudus iyo sidoo kale magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ah, iyada oo dadkuna si deg deg ah loogu diray goobaha difaaca, yacni goobaha gabaadka inay aadaan. Ilo Israa'iili ah waxay xaqiijiyeen in nidaamyada difaaca gantaalada Israa'iil ay rideen tobanaan gantaal si ay uga hortagaan weerarka. Mas-uul Israa'iili ayaa intaasi ku daray in ciidamada Maraykanka ay gacan siinayaan kuwa Israa'iil si loo joojiyo gantaalada soo socda. Dhinaca kale, warar kale ayaa soo baxaya. Inkastoo wararkan si rasmi aan loo xaqiijin, waxaa la leeyahay markii ay soo dhowaayeen gantaalada Iiraan ay ku soo socdeen dhanka Israa'iil, waxaa lala cararay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo markii hore meel gabaad la geliyey, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in loola cararay dhanka waddanka Griiga, waxaana la tilmaamay in halkaasi hadda lagu hayo ilaa inta jawiga uu iska bedelayo. Waxaa loo baqay in la bartilmaameedsado oo Iiraan ay bartilmaameedsato, duqeynna ay ku disho. Sidaas darteed waxaa la yidhi diyaarad deg deg ayaa timid, waa ay qaaday, waxaana ay keentay Griiga, halkaas oo la filaya ilaa caawa in uu ku sugnaado. Waa macquul berito subax in dib loogu celiyo gudaha Israa'iil, laakiin wararka inta badan warbaahinta Carabta weliba si weyn ayay u sheegayaan hadalkan oo ah in Netanyahu lala cararay. Geesta kale, Israa'iil xanuunkii ayaa gaaray markii ay aragtay in gantaalada Iiraan saacado gudahood wax badan ay ku burburiyeen. Waxa ay yidhaahdeen annagana weerar ayaan qaadi doonaa, waxaan bartilmaameedsanaynaa meelaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka, waa shacabka Iiraaniyiinta ayaan duqeyn doonaa sidii aan u galnay reer Gaza oo kale. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iil ah oo sheegay in Israa'iil ay uga jawaabi doonto weerarka Iiraan si deg deg ah, iyada oo beegsanaysa deegaanada dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in Iiraan ay jebisay xuduudihii casaanka ahaa markii ay gantaalo ku garaacday deegaana rayid ah. Wuxuu ballan qaaday in Iiraan ay la kulmi doonto ciqaab culus. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay isna in howlgalka militari ee ka dhanka ah Iiraan uu marayo heerkiisii ugu sarreeyey. Wuxuu intaasi ku daray in weeraradu aysan ku koobneen xarumaha nukleerka ee Iiraan, balse ay sidoo kale beegsanayaan gantaalada balastiga. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka hortagtay, dadaal badanna ay ku bixisay in Iiraan oo isku dayeysay gantaalo balastiga in ay soo rido laga hortagay. Waa sida uu hadalku dhigay. Aawi gantaala laga hortagay? Maxay yihiin kuwa caawa dhan kusoo dhacaya Tel Aviv oo sida Gaza oo kale u burburiyey? Waxa uu xusay In weerarada Israa'iil ay ilaa iyo hadda si weyn u waxyeeleeyeen xarumaha nukliyeerka Iiraan. Mas-uul military ayaa u sheegay ABC News in Israa'iil ay si buuxda u maamulayso hawada Iiraan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad dagaal oo Israa'iil ah, iyo sidoo kale in difaaca cirka ee gobolka Qoom uu soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo Israa'iil ay leedahay. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa isna qiray in Iiraan ay leedahay awood ay ku geysan karto dhibaatooyin waaweyn. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa horey u sheegay in Iiraan ay soo riday ku dhowaad 100 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn si ay uga jawaabto weerarkii lagu qaaday. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegtay in laga hortagay diyaarado laga soo diray koonfurta Suuriya iyo xeebaha Lubnaan, iyadoo sidoo kalena la qabtay 3 diyaaradood oo laga soo riday dhanka Badda Cas. Mas-uul Israa'iil ah ayaa u sheegay Axios in Iiraan laga yaabo in ay diyaarinayso weerar kale oo ballaaran oo gantaale ah si ay uga adkaato nidaamyada difaaca Israa'iil. Taliyaha cusub ee ilaalada kacaanka Iiraan, Axmed Wahiidi, ayaa ballan qaaday in dalkiisu durbo albaabada jahanamo u furi doono cadowga sahnuuniyadda ah ee dhiigga shacabka ku ciyaaraya, waa sida uu hadalka u dhigay. Israa'iil ayaa diiwaan gelisay dhaqdhaqaaqyo muujinaya in Iiraan ay isu diyaarinayso in ay gantaallo soo rido, waa kuwa cusub, sida uu sheegay mas-uul sare oo laga soo xigtay kanaalka 12. Israa'iilna waxay ku hanjabtay inay duqeyn doonto xarumaha shidaalka iyo gaaska haddii Iiraan ay gantaallo kusoo rido mar kale Israa'iil. Kadib weerarka Iiraan, garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Tel Aviv waa la xiray ilaa amar dambe. Ciidamada difaaca cirka Israa'iilna waxaa la geliyey heegan sare si ay uga hortagaan aargoosiga Iiraan, laakiin waa ay ku fashilmeen, aargoosigaasina ma aanu dhicin. Wakaaladda wararka ee Fars ayaa sheegtay in weerarada Israa'iil ay ku qaaday magaalada Tehraan ay ku dhinteen 78 qof, halka 329 kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka Azerbaijan ee bariga ayaa isna sheegay in 18 qof ay ku dhinteen, halka 35 kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Tabriz ee gobolka Iiraan waxaa la sheegay in 8 qofood ay ku dhinteen. Haddaba Iiraan caawa wacdare ayaa dhigtay, ilaa hadda gantaaladeeda waa ay socdaan, duqeymahana way socdaan. Israa'iil sidoo kale diyaaradaheeda waxbay duqeynayaan, inkastoo Israa'iil diyaarad laga soo riday, sidoo kalena gacanta looga dhigay haweeney duuliye ahayd kadib markii ay baarashuud uga soo booday iyada oo duqeyn wadda ayaa lala helay gantaal, kadibna baarashuudkii ayay baxsatay iyada oo noolna gacanta waxay hadda ugu jirtaa ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa ilaalada kacaanka. Marka Iiraan maanta oo dhan waxaa la dhahayay, war maxay u aamusan tahay, war maxay tahay jawaabtan soo daahda, Iiraan miyay baqanaysaa iyo wixii la mid ah. Laakiin caawa reer Gaza sida ay u oynayeen muddo badan, sidii loogu burburinayay dhulkooda, waxaa loo burburiyey Tel Aviv iyo meel walba oo ay ku sugnaayeen ciidamada gumeystaha iyo dadkoodaba. Taasna waxay keentay in Israa'iil ay si weyn usii carooto oo ay tiraahdo waxaan duqeyn doonaa dadka shacabka ah. Faanoole fari kama qodna ayay Soomaali tiraahdaa. Dagaal xooggiisa waa uu dhiman yahay. Maraykanka ayaa si weyn hadda difaacyada uga qayb qaadanaya ee Tel Aviv iyo meelo kale, inkastoo nidaamyadii difaaca ay fashilmeen. Waxaa la isweydiinayaa gantaaladan balastiga ah, qaarkood waxay leeyihiin maba ahba kuwii saxda Iiraan ay sameynaysay, malaha kuwii adkaa ee Shiinaha miyay noo isticmaaleen? Yacni xaalad adag ayaa taagan. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala oo raalli ka noqdo. Daawad, haddaad inta nala soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laa garayso. Nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.